Magaalada Baydhabo waxaa aroortii saaka ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamo taageersan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo. Wararka la helaya ayaa sheegaya in gudaha magaalada laga maqlay rasaas iyo madaafiic culus, taasoo cabsi iyo qalqal ku abuurtay shacabka. Dagaalkan ayaa ku soo aadayay xilli maanta la qorsheeyay in la dhaariyo xubnaha cusub ee Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed, kuwaas oo la soo doortay 10-kii Meey ee bisha. Afhayeenkii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ciidamada daraawiishta maamulkaasi ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Baydhabo. Hase yeeshee, xogaha la helayay iyo xaqiijinta hordhaca ah ayaa muujinaya in sheegashadaasi aysan ahayn mid xaqiiqo ah. Taliyaha booliiska Koonfur Galbeed ayaa ka warbixiyey wixii saaka ka dhacay magaalada Baydhabo.
Niman fallaaga ah oo burcad hubaysan ah ayaa magaalada isku dayay inay qalalaaso ka abuuraan, iyagoo raba keliya inay ismuujiyaan oo magaalada ay caddeeyaan inaysan nabad ahayn oo amni ahayn. Ciidamada ammaanka ka howlgalay, nimankiina hadda sida ugu dhaqsiyaha badanaa lagu soo afjaray.
Xiisaddan ayaa daba socota dhacdooyinkii 30-kii Maarso ee 2026, maalintaasoo Cabdicasiis Laftagareen lagala wareegay gacan ku haynta magaalada Baydhabo, isagoo kadib u ambabaxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Su-aasha hadda taagan ayaa ah: dagaalka Baydhabo ma yahay mid khilaaf amni oo ku kooban, mise waa loolan siyaasadeed oo si toos ah ula xiriira dhismaha golaha wakiilada cusub iyo hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed? Sidoo kale, sidee ayay xiisadani u saameyn doontaa geedi socodka doorashooyinka iyo xasiloonida maamulka?